Bisle aad baan u salaamayaa, jidhina waa ka soo horjeedaa. Wax kale kagama soo horjeeda, odayaashiioo meesha noo fadhiyo wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacooda hal u ag fadhidaa ninkaas godob buu naga galay annaga barnaamijka mar dambe ayaa laga soo qaybgelinin. Ilaahay baa i jeceloo midhaanoo cabdigayga ka wata inaan kasoo qaybgeliyo Ilaahay ila rabe. Alyacni mar kasta oon isdhaho kasoo qaybgal fursaddu iima saamixi jirinin, laakiin galabta Ilaahayga igu sameeyey sidaan niyadda uga jeclaa baan u mahad celinaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Farxiya lama filaan aniga waa walaashay qaali ah, marna waa hooyaday labaad, marna waxaan ku tiriyaa aniga keliya ma ahane macal faamilka reer Cabdishukri, gabadha reer Cabdishukri ugu weyn. Maalmihii noogu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii la guursaday iyo maalintay curatay gabadheeda Hodan. Maalintii ay gabadheeda dhalaysay, Ilaahay ha u barakeeyo, taran badanna waa u rajaynayaaye, anigu waan ilmeeyey. Xaaladaan la ilmeeyey ilaa hadda ma garanayo, inkastoo ay macmal ku dhashay ama qalliin sidaad u garanaysaan, aad bay ii gubaysa macnaha anoo fildhi caafimaad ah oo xaalad kasta fahmi karay, haddana qalbigaygu wuu belbelayay ilaa aan isha qac ku siiyey, wallaahi inaanan nafisinin. Ilaahay baan marka uga mahad celinayaa inay intaasoo dhan mataqaanaa ay qalbigayga ugu milanto. Ciyaar ciyaar dareenku ma aha. Qof waxaad arkaysaa kugu khasbaya ama kugu dirqinaya inaad jeclaatid, laakiin waa kasbasho, waa xurmo qofkaad ka heshid. Gabadhaas Ilaahay ha maamuuso. Maanse yar baan rabaa inaan meeshan ka akhriyo. 2020kii baan ayada u tiriyey. Xilligaas Boosaasaan joogay, Boosaasay noogu imaatay. Maanse soo dhaweynay ahayd, maanse dhiirigelinay ahayd. Inta badan aniga suugaantaydu waa dhiirigelin. Ha kale marka loo eego gabdhaha xijaabkiiyo asturaadday ku boorisaa maansadaasi. Marka soo dhaweyntii inta hadda Boosaaso ma joogno, laakiin intii maaragtay asturaadeeda iyo ducooyinkeeda iyo ammaanteeda ahayd ayaan rabaa galabtana inaan mar kale sahay uga dhigo biidni illaahi albaari. Ma xoora anigu hankayga xumbayn maahee xiskaygu, macnaha xumbayn maahee tixdaydu dhab iyo xeel sii fog weeye. Cid kastoo looma gabiyo, soo ma aha? Xigaale anoon ka eegin inaan murti kuu xareeyo, waxaa igu xiijinaya, hubaal igu xoojinaya xirdiga iyo garashadaada. Waa qof aada u garasho badan runtii. Xilligan ku aqaano huuno, haddaan xaajada ka raaco, aday xalan tahay kashaadu, adaan xaqiraynin heedhe, nimaan xumo kaa geyaynin. Xariir iyo muuqa xiinka ishaa, xaribaha wanaagsan, xishoodkiyo niyo samaanta, xulkaa hablaheenna toosan, adaa qalanjoy xardhaaya. Adaan farxiyo ay xasdaynin, nimuu helay xiise yaab leh, nimuu xidhay caashaq xooggan. Ma been baa? Galabta waxaan u joogno soo barnaamijka jacaylku dambiile ma ahan, ma aha. Nimuu xulay dookha saaray, ninkii harsi kuugu xeesha, adaa xaliyay daweeya, adaa xubbiga u horseeda, adaa xalo laab xumaatay. Xurmoy gabar xaawalayda xaggeeda lasoo jaleeco, xuubkii sharafta iska qaadin, xijaabka ku dhaadanaysa, xadkeeda aan boodahaynin, xaqii eebbaan ka baydhin, xikaayada aan dhigaayo xulkii murtidayda weeye. Ma dhammayn be? Maxaa mahadsanida. Xijaab xubkii sharafta iska qaadin, xijaabka ku dhaadanaysa, xadkeeda aan boodahaynin, xaqii eebbaan ka baydhin, xikaayada aan dhigayo xulkii murtidayda weeye. Xuskeedaa dhigi aan mayno. Markaan jamac baa u hadlay, gabar asturan inaan xusno dhammaantan bay waajib inagu taha, soo maaha? Xuskeedaa dhigi aan mayno, xaqeedaa duudsin mayno, xulanti weeyaan la dhowro, xaqiiq weeyaan midaasi. Xinay ii tahay qurxoone, dusheedaan ku xasilaaye, suugaanta anoon ka xiiqin, haddaan xidho maansadayda, xakiim duco kaaga dhaansho, wixii aad ku xasilayso ilaa xanibkaama saaro. Xirsiga yaalhoy dushaada, xasadka Rabbi kaaga dayriyey, xamiimo lagaa irdheeyey, xisaabta qiyaamo taalla, xigmoy sahal kuu ahaatay. Siraadka xawaaro doora, si xawliya kaga tallaabso, dhadhami xawdkii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Maansadaas Farxiyo intaasay ku eg tahay. Labo qalcadood keli ah oo jacaylku dambiile ma ahana baan rabaa insha Allah inaan kaga faa'iidaysto. Jacaylku wax badan buu ina barayaa. Waxaan halkaan hadalkiisa u riyaaqay aan salaamayaa Bisle. Aawo Bisle? Bisle aad baan u salaamayaa, jidhina waa kasoo horjeedaa.
Wax kale kagama soo horjeeda odayaashii oo meesha noo fadhiyo. Wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacooda hal u ag fadhidaa? Ninkaas godob buu naga galay annaga. Barnaamijka mar dambe ayaa laga soo qaybgelinin. Aniga jacaylku wuxuu i baray inaan qofkayga magac ula baxo, magacana aan ku jaangooyo xaaladda hadba aan waxaan ku markaa igu xidhiidha. Anigu odaga dugsiyaan ula baxay. Ninkii dhaxamihii loogaa iga soo xoriyey dugsiye ma ahan. Ilaahay khayr ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idhi intaa kaftan u qaata, dad ba xasaasiyad ku kacaysaa, moogtahay. Jacaylku dembiile maaha, diihaal iyo gaajo maaha. Alxaq waa la addimay. Diihaal iyo gaajo maaha, dareen waabayla maaha, dulaan layshiifo maaha, dudmiyo dood joogta maaha, dagaal iyo hiifna maaha, daleel lagu waaro maaha. Ninka ku jecel gabaray inuusa cidlada kugu daawanay niyadda ku hay, soo xarood buu ku leeyahay oo wallaahi alcadiim ah. Cishqigu waa door muhiima, waxaan qofna diidin weeye, wax diiriya ruuxda weeye, dubaaqa wax gaaro weeye, kashaada daweeye weeye. Hadduu dowgiisa raaco, hadday laba daadahayso, dadkiisu ma dayriyaane, dushiisaa lagu gam'aadheh. War ma beenba? Jacayl wanaagsan baa idin rajaynaya insha Allah. Qolyo waxaaba jira dadka isjecel ka dhex shaqeeya. Farxiyo insha Allah sanadka dambe mawduucaas inay ka shaqaysaan rajayna. Reero dhisan oo waxaad arkaysaa, reero dhisan oo waxaad arkaysaa way kala tageen suuqa loo gelinayo. Waa cuqubo weeyaan. Guri lama dumiya, waa la dhisaa, Ilaah looga baqa insha Allah. Marka waxay xidho ha furinina ee gabadha si fiican ula shaqeeya insha Allah. Waa mahadsantihiin.